Markuun may fadaanay madaxweynaha Koonfur Galbeed, may ka fadaanay madaxweynayaashiislay noo reeb ee una haniinka nagana.
Because khilaaf ma fayle, khilaaf wala dhahaaw wadanka min wrong. Daraad madaxweynaha shiraac ilaamiya, ade ra'iisul wasaarena shiraac ilaamiya. Shirkii madaxweynaha seeda, kii ra'iisul wasaaraha ma seedaa wadhate. Goor dambena koytay, kii ra'iisul wasaaraha koyti.
Kulan iyo inisku kooxnoday dhaqameedyada beelo Digil Mirifle ee ku nool magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, weliba ujeedadiis haytay raaligeliyo iyo ku biyayaan hadal dhowaan kuweeri ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoona uusa ku weeraray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Odayaasha asaasaadka kulansha weliba aan ka hadaleena arrinta xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lahkadooradii ee weliyan qaadan shahaadada iyo konanka baaqan in Cabdicasiis Laftagareen ulhayka Koonfur Galbeed usafasax xildhibaanadaasi. Malaag Jelle Macalin Aliyow oo koolhor meeli ku hadalay weliba raaligelin buutasiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, welina saasaata uu bogaadiyey dadaalsha iyo nidaamka sungida doorashada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, walaalow, wali tabasho e ini oo mayb waaya mana lakooxale hagaan lete, ini ad oo mayb waaya ma arne dadandhigin ugaatona hagaan lete. Xildhibaanada 70 iyo dhowr xildhibaan ee sadida korselakay dheganyi anka cadaabtoy anka hor fadhiidoy fasax shahaadooyin yose oo mayb waaya ma arne xaqiyan ka qaadadeen. Walaay tabasho ahoo ma arne xal e hoosena sadadnimo leh oo mayb waaya ma arne dhimiska karaamisiigana helan haliyoy. Ra'iisul wasaarahana allantii oo mayb mana xoogoo yar oo dhibsasho e uleesaade oo mayb mana liinjeysidii 1001 jeera ku raali gareeyana. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Malaag Aadan Cawaale weliba uus nasiib daro ka tilmaamay in kuraasi Koonfur Galbeed ka dhexayta Galmuduga gallowana gartiye diyaarada lahankaraysada waa siduus ari.
Hadda marku wal Galmudug laku kooyo diyaarad laha kiraysido, taas naftiya mayn aragaan, humaangaan aragaan, iska diraan aragaan, may Galmudug meeli kusuubiyaase ku gobadaase hadii meeli kasadaase. Kow xildhibaanadii laha dooradii unoo raalan kahayna gaan krimiska likasheeni oo maalin kasta ka qayliyohayno ka qayliyohayno la aragohoy, haddana gaan krimiska likasheeni geega, haddana in haddana naftiyoba haddana habsi galaano meeli baaka ma ugsamaano lan walkasiyawnan lahayna afurlaaba meeli kadaan yeedana kuhungna insha Allah.
Malaag Cabdilaahi Sulaymaan Cumar iyo uusuna geesiyey ulhayka Koonfur Galbeed sheegay in khilaafka rooji kuraasiriska haysadana la hakiyay doorashadii yoona dhakanaga.
Haddii ilaa wa ilaa ma baxaasaan, ma baxaasaan, roogaasaan meel minjeedaan ra'iisul wasaaraha eedee guddiga doorashooyinka reer federaal eedooya haddii madaxweynaha leeyahay, impossible, macquul maaha, macquul maaha sheekh. Dadka waa inaa xuriyatul qoolka, ninka xoriyadiisa in maaragta lindhaafa la dooradi beelweynta oo Digil Mirifle ku dhalani inta la dooradi xaqsho Ilaahay in calafi dhaarta ha ku qayb galaano, edhikaarsho ha qaadadaano, shahaadadii ha qaadadaano, inta la reebi ha reebinaadaano. Wabilahi tawfiiq.
Koldamba odayaashiya weliba hasaarana warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, walina warteeladan akhriyey Malaag Cabshir Maxamuud Xasan.
Dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay bisha Abriil 14-ka 2022-ka, waxaana rajaynaynaa in doorashadu ku dhacdo muddadii loogu talagalay si nabadoon. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa xildhibaanada cusub ee dooran ee Koonfur Galbeed in ay qaataan shahaadooyinka guddiga doorashooyinka, ayna fahmaan mas'uuliyadda ka saaran dadka iyo deegaanada ay matalaan, iyo in aan la aqbali karin in qof u afduubnaadaan.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.